Dhanka kale, war culus ayaa maanta waxaa sii daayay madaxweyne ku-xigeenka Iiraan. Warkan culays weynuu lahaa, wuxuu cabsi ku abuuray gobolka, wuxuu cabsi ku abuuray Sacuudi Carabiya. Wuxuu leeyahay haddii goobaheenna shidaalka lasoo weeraro oo Trump celcelis uu meeshaa weeraro, annaguna waxaan weeraraynaa shidaalka Sacuudiga. Yaab waaye, dadku waxay leeyihiin maxaa shidaalka Sacuudiga ka galay weerarkan? Laakiin Iiraaniyiinta la waraystay maxay isku difaacayaan? Waxay leeyihiin Sacuudigu meelaha Maraykanka uu kasoo duuli doono waaye, meelaha uu weeraradii hore kaga soo duulay waaye. Sacuudiga wuu jebiyey heshiiskii aan ahaa aniga dalkayga lagaagama soo duulayo. Marka saas darteed annaga keligeen shidaal la-aan ma ahaanayno, gobolka oo dhan waa laysla dambaskaa la isla noqonaya. Waa tii maalin horena gantaal ay ku kor qoreen Qatar iyo gaaskeeda iyo ay soo bandhigeen oo Qatar qaylisay. Marka dadka warka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Iiraan iyo Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, weligood xifaaltanaa ka dhexeeyay. Sacuudiguna Muslimiinta Sunniyiinta inuu hogaamiye u yahay, Iiraanna Shiicada inay hogaamiye u tahay. Weligood marka way isku qataarnaayeen. Waadanbaa waxaa heshiisiiyey Jineeska, markaasay safaaradihii iyo wixii hadda dhow waayay soo ceshadeen. Laakiin dhowr sano ayaa la kala boodsanaa, waa layska soo horjeeday. Marka Iiraan waxay aaminsan tahay haddii iyada waxeeda dukum daakum laga dhigo oo nimankanu waxooda haystaan, haddee way baaba'aysaa Iiraan, nimankana way noolaanayaan. Marka waxay leedahay waxaan dadkan waxay idinkala dhexeeyaan Khaliijka oo dhan cagta mariya leeyihi. Marka arrinkaa marka waxaa leeyahay waa arrin culus oo kusoo korortay Bariga Dhexe. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Ku-xigeenka madaxweynaha Iiraan wuxuu sheegay xadgudub kasta oo ka dhan ah goobaha shidaalka in beddelkiis ay samayn doonaan inay iyaguna bartilmaameedsadaan meelaha la midka ah Sacuudiga, inay iyaguna burburin doonaan. Marka sheekadu marka waa issoo taraysaa, waa laysu hanjabayaa. Dadka qaar iyaguna si kale u fasirayaan oo aragtidooda waxaan ka akhriyey nin brofessor oo Ingiriisa. Wuxuu leeyahay waxay pressure saaraysaa Maraykan, way qaylinayaan Carabtan, Maraykankay lacag siiyaan, Trump saaxiibbay leeyihiin, waa idin burburinaa. Marka la dhaho Trump ay culays saarayaan, war ha weerarin, war shidaalka ka taaban, annagayna baabi'inayaan. Waa meeshaas marka intaasay ka rabaan leeyihin Iiraaniyiinta. Marka waa meeshaan waxyaabo badanaa la isku gaadayaa.